Arbacada maanta waxaa mar kale dib uga qarxay Daanta Galbeed, gaar ahaana magaalada Janiin, iskorimaadyo u dhexeeya ciidanka Israel oo halkaa duulaan ballaaran ku qaaday iyo iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan Janiin. In ka badan 10 qof ayaa la aaminsan yahay 24kii saac ee ugu dambeysay inay ku geeriyoodeen iskorimaadyadii iyo dagaaladii ay wada galeen iska caabinta Daanta Galbeed iyo ciidanka Israel ee duulaanka ku qaaday Daanta Galbeed, gaar ahaana magaalada Janiin. Dadka ku dhintay iskahorimaadka ayaa inta badan u badan dad rayid ah oo rasaasta ciidamada Israel ay dishay. Israel ayaana bilowday isla maalintii heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza uu bilowday howlgal ama duulaan ay ugu magac dartay Derbiga Birta ah, oo ay ku sheegeen inuu yahay howlgal ay ku raadinayaan sidii ay xasilooni uga soo dabaali lahaayeen Daanta Galbeed, kadib markii halkaas ay sheegeen inay saro mareen dagaalyahanada iyo dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee ka howlgalaya. Iskahorimaadka ama duulaanka ballaaran ee Israel ay ku qaaday Daanta Galbeed sidoo kale wuxuu sabab u noqday in ka badan 600 oo Falastiiniyiin inay ka barakacaan xerada Janiin. Guutooyinka Janiin ee hoostaga garabka hubaysan ee ururka Islaami Jihaad ee marinka Gaza saldhigiisa ugu weyn uu ku yaalo ee Al Qudus ayaa waxay sheegeen inay iskahorimaad toos ah ama dagaal toosa inay la galeen ciidamada qabsashada ee ku sugnaa deegaano dhowr oo ka tirsan magaalada Janiin. Warka kasoo baxay guutooyinka Janiin ee hoostaga Al Qudus waxaa lagu sheegay inay isku dayayaan ciidamada cadowga iyo gaadiidka dagaalka ay wataan in ay jaraan wadooyinka, sidoo kalena ay goodan kusoo rogaan xerada Janiin oo muddooyinka ugu dambeeyay ciidamada Israa'iil ay duulaan ballaaran ka wadeen. Ilaha deegaanka ayaa sida telefishinka Aljaziira uu soo xiganaya waxay ku waramayeen in iskahorimaadka uu saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay wadada Nasreed iyo agagaarka xerada Janiin luuqyada ku yaala, iyo halkaas oo la arkayay ciidamada gumaysiga Israel oo duulaan ballaaran ka wada, islamarkaana ciidan kusoo daabulaya. Goobta ugu daran ee ciidamada Israel hadda ay isku urursanayaan ayaa ah afaafka hore ee isgoyska Alcawda iyo xaafadda Aljam oo dhammaantood ka tirsan xerada Janiin. Warbixinta telefishinka Aljaziira uu baahiye ee intaa ku dartay in ciidamada gumaysiga gurmud dheeraada u direen magaalada Janiin, gaar ahaana xerada Janiin ee waqooyiga Daanta Galbeed, taasoo qeyb ka abaaliya howlgalka ciidamada Israel ay ugu magacdareen Derbiga Birta ah. Haddaba intaynu guda gelin macluumaadka dheeraadka ee ku saabsan duulaanka Israel ee ka bilowday Daanta Galbeed, waxaan marka hore faham guud idinka siinayaa sida ay iska cabinta uga howlgasho Daanta Galbeed. Waxaan ku horeynaynaa magaalada Janiin. Magaalada Janiin waa magaalada ay iska cabinta cududooda ugu weyn ay taalo. Magaaladan Janiin oo ka tirsan waqooyiga Daanta Galbeed, gaar ahaana xerada Janiin goobta lagu magacaabo, waa goob u dhiganta sida xerada Jabaliya ee ku taalla waqooyiga marinka Gaza. Sabab la xiriirta Israel ma awoodo inay xerada Janiin gudaha u gasho, tan oo la xiriirta in iska cabin xoog leh ay ku sugan yihiin xerada Janiin. Goobta kale ee ay ku sugan yihiin iska caabinta ayaa ah magaalada Tulkaram, halka magaalada soo saddexaysa ay tahay Nablus. Saddexdan magaalo waa Janiin, Tulkaram iyo Nablus. Waa saddexda magaalo ay ku sugan yihiin iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka howlgala Daanta Galbeed. Haddaba waxaa muhiima inaan ogaano awood intee laga ayay leeyihiin iska caabinta ka howlgalaya Daanta Galbeed. Mar kasta oo laga hadlaya iska caabinta Daanta Galbeed, waa in isla markiiba ay kugu soo dhacdaa xerada Janiin, maadaama ay goobtaasi tahay halka ay ku sugan yihiin dagaalyahanada cududa military haysta, sabab la xiriirta in hubka iyo howlgallada ugu weyn ee ka dhaca Daanta Galbeed yihiin goobta laga soo abaabulo xerada Janiin. Xeradan waxaa ku xoogan dagaalyahano hoostaga garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Islaami Jihaad ee saldhigooda ugu weyn ku yaalo marinka Gaza. Garabka hubaysan ee Islaami Jihaadna waxaa lagu magacaabaa Alqudus, kuwaasoo inta badan ku aragtaan howlgallo ay ka fuliyeen marinka Gaza, waana awoodda labaad ee iska cabinta Falastiiniyiintu ay leeyihiin marka laga soo tago ururka Xamaas, kaasoo ah ururka ugu sarreeya ee iska caabin ee Falastiiniyiinta, diiwaankana hadda ku galaya in 15 bilood oo dagaal xasuuq uu ka socday marinka Gaza, Xamaas inay ku guuleysteen inay ka hortagaan Israel. Goobaha kale, Tulkarami, Nablus, ayaa sidoo kale waxaa ka howlgala iska caabin isku magacaabay magaalooyinkaas, oo iska caabinta Tulkaram ayaa u kala qaybsan iska caabin hoostaga Alqudus iyo kuwo taageero ka helaya Xamaas. Nablus waa la mid oo waxaa jooga iska caabin hoostaga Alqudus iyo guutooyinka hubaysan ee Qasaam. Qasaam goobna ma ka maqna marka ay iska caabintu timaado. Tanna waxaan ka fahmaynaa waraysi uu bixiyey sargaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo si toos ah waraysigan u siinayay telefishinka Aljaziira. Xamaas waxayna leeyihiin hogaamiyaal sarsare oo ku sugan Daanta Galbeed.
Hogaamiyaha uga sarreeya ee Daanta Galbeed ee ururka Xamaas waa Sahiir Jabaarin. Waraysi toosa uu siiyey telefishinka Aljaziira ayuuna wuxuu ku sheegay in dhaqdhaqaaqyada Daanta Galbeed ay ku socoto abaabul xoog leh si, buu yidhi, loo jebiyo Netanyahu, si lamida sida loogu jebiyey oo looga adkaaday marinka Gaza. Wuxuu sheegay inuu Netanyahu dhinac walba dagaal uga furayo sabab la xiriirta in uu dagaalka uga dan leeyahay si uu usii joogo kursiga. Wuxuu intaa ku daray, shacabka Falastiiniyiinta waxa ay ku midoobeen Gaza, waxayna awoodeen inay jebiyaan rabitaanka Israel. Dadka reer Falastiin waxay leeyihiin rabitaan adag oo ay isaga caabinayaan gumaysiga, mana haystaan dooq kale oo aan ahayn inay dagaalamaan. Midnimada Falastiiniyiinta waa dhagaxa burburin doona gumaysiga Israel. Wuxuu yidhi ugu dambeyntii hadal kale oo dhexalgala oo Falastiiniyiinta tilmaam ka siinaya dunidoo dhan in waxa ugu dambeeya diyaar ugu yihiin inay kula dagaalamaan Israel. Isagoo taa ka hadlayana wuxuu yidhi hogaamiyahan, Falastiiniyiinta waxay iska caabinayaan qabsashada xitaa haddii waxa u haray ay yihiin dhagaxyo, oo uu la jeedo wax kasta oo kale ay kula dagaalamaan haddii ay waayaan xataa waxay diyaar u yihiin Falastiiniyiintu in ay dhagaxaanta kula dagaalamaan. Warbixin kale oo ay soo saareen dhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas maalimada Arbacada maanta ayaa waxa ay ku baaqeen abaabul guud oo ay kaga hor imaanayaan duulaanka baahsan ee Janiin ay ka wadaan ciidamada Israel iyo in la taageero dagaalyahanada iska cabinta si ay uga hortagaan dulmiga Israel. Dhaqdhaqaaqa ayaa intaa ku daray in habdhaqanka ciidamada Israel ay isku dayayaan inay duulaan ku qaadaan xerada Janiin inay kusoo beegantay xilli ay bilaabeen howlgallo military qabsashadu, taasoo timid kadib muddo 42 maalmood ah oo ciidamada Israel ay go'doominayeen xeradaas. Xerada Janiin, sida horeba idinkugu sheegay, waa goob la mid ah sida Jabaliya, waana goobta ciidamada Israel ee ugu badan lagu dilay ama dhiigooda lagu daadiyey. Iskuday kasta oo Israel isku dayeysay inay gudaha u gasho xerada Janiinna way ku guuldareysanaysay 15-kii bilood ee dagaalka marinka Gaza uu soconayay. Haddaba arrintaad u baahan tahay inaad maqashida ayaa ah awoodda ay leeyihiin iska cabinta ku sugan Daanta Galbeed. Haddii aad ogaatay goobaha ay kaga sugan yihiin Daanta Galbeed iska cabintu, intee la eg tahay awoodooda? Khubarada military ee ka faalloota arrimaha Falastiiniyiinta, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada iska cabinta ee ku sugan Daanta Galbeed, waxay aaminsan yihiin in aysan dagaalyahanada ama iska cabinta Daanta Galbeed marna gaarin awoodda military ee dhaqdhaqaaqyada iska cabinta ee ku sugan marinka Gaza. Taa badelkeeda waxaa la sheegay iska cabinta Daanta Galbeed inay ku hubaysan yihiin hubka fudud, laakiin waxay xirfad sare u leeyihiin qarxinta, waxayna inta badan ku burburiyaan iskuday kasta oo Israa'iila inay diyaariyaan qaraxyo lagu xiro wadooyinka. Sidoo kalena waxa ay wax badan ka garanayaan sida loo burburiyo difaacyada iyo gaadiidka ciidamada Israa'iil iyagoo adeegsanaya walxaha qarxa. Howlgalladii ugu dambeeyay ee dhacay ee ku guuleysteen islamarkaana isaga caabiyeen ciidamada Israa'iil, waxay dagaalyahanada iska caabinta ee Daanta Galbeed ku sugan adeegsadeen gaadiid walxaha qarxa laga buuxiyey. Sidoo kale wadooyinka ayay bambooyin culus ku aaseen. Taasina waxay sabab u noqotay in wax hore socda ama ay ciidamada Israel hore ugu socon waayeen xerada Janiin. Si la mid ah ayaa haddana waxaa la filayaa in iska cabinta Daanta Galbeed ay adeegsan doonaan isla hababkaas, taasoo khasaaro weyn gaarsiisa ciidamada Israel. Laakiin ma haystaan gantaallo ama madafiicda garabka laga rido, taasi oo ka tilmaam kacaysa inaysan awoodooda gaarsiisanayn si lamida iska cabinta ku sugan marinka Gaza. Inta badan waxay ku hubaysan yihiin qoryaha fudud. Sidoo kalena waxay cadaadis weyn kala kulmaan maamulka Falastiiniyiinta ee hogaamiya Maxamuud Cabaas iyo sirdoonka Israel, maadaama ay Daanta Galbeed hoos joogto Israel,